Bismillaahi raxmaani raxiim. Meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dhowr masjid iyo ceelal biyoodyo ku burburiyey gobolka Baay kadib markii awaamiir ay kusoo rogeen dadka deegaanka ay ka biyo diideen. Nisa oo soo bandhigtay fanaanka Al-Shabaabka ah ee la xiray. Xiisadda Ahlu Sunno iyo dowladda oo meel sare gaartay iyo laba doorasho ka dhici karta Dhuusamareeb, halka Xaaf uu Gaalkacyo ka wada doorasho saddexaad. Shuruudo 9 qodob ah oo lagu xiray musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, maxay kaliyihiin shuruudaha? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Iyo guddoomiyihii hore ee degmada Qandala oo xalay Boosaaso lagu togtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 22-da bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Berdaale. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Berdaale ee gobolkaas, ayaa sheegaya in Al-Shabaab dhib badan ay ku hayaan shacabkii halkaasi ku noolaa. Dhowr tuulo hoos tagta degmada Berdaale ayaa la sheegaya in Shabaab ay halkaasi ka bilaabeen barakicin ay ku hayaan dadkii halkaasi deegaansanaya u badnaa kuwa shacaba. Ururka Al-Shabaab ayaa saddex masjid oo ku yaala tuulooyinkan iyo ceelashii biyaha laga cabi jiray burburiyey kadib markii ay ku xireen walxaha qarxa. Sida aan wararka ku helina, Al-Shabaab ayaa dadka tuulooyinkan ku nool ku amray inay keenaan ku dhowaad 30 wiil oo ku biira Al-Shabaab, balse dadka deegaanka ay ka hor yimaadeen arrintaas, sidaasna Shabaabku ay ku bilaabeen weerarka ay ku hayaan dadka reer miyiga ah. Dhowrka masjidee la burburiyey waxaa gacanta ku haya culimo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay deegaanadan ka afduubteen culimo badan, welina ay gacanta ku hayaan si looga siiyo madax furasho. Mid ka mid ah dadka deegaanka kana mid ah odayaasha dhaqanka oo nala hadlay, kaa oo diiday inaan baahina magaciisa, ayaa inoo sheegay in Shabaab ay ku amreen dadka deegaanka inay banneeyaan dhulkan maadaama aysan isku caqiide ahayn, ayna aadaan dhulka gaalada haysato oo ay ula jiidaan dhulka ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay ayuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka kor qaadaan cadowgan dhibka badan ku haya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey cadaadiska ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ka maamulaan, haba ugu badnaatee maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa ayaa xalay barteeda Twitterka ku baahisay muuqaal kooban oo muujinaya fanaanka Abshir Gaarane Axmed oo qiranaya inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Shalay ayaan si gaar ah u baahinay xogta ku saabsan in la qabtay fanaankan ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu sidaasi qirtay. Nise ayaa qoraal kooban oo ay soo raacisay muuqaalka fanaanka waxay ku tiri: Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsan kooxda fanka gobolka Banaadir una qaabilsanaa argagixisada Shabaab, xuuraanka iyo maaliyadda, ayaa dabagal dheer kadib Nise gacanta ku soo dhigtay iyadoo loo gudbinaya hay-adaha garsoorka. Abshir Gaarane ayaa isagoo qarinaya ka mid ahaanshihiisa Al-Shabaab waxa uu yidhi: Al-Shabaab waxaan u shaqo bilaabay sanadkii 2013. Shaqadeydu waa fanaan. Waxaan ka shaqaynayay gobolka Banaadir qaybtiisa fanka iyo suugaanta Al-Shabaab. Waxaan u qaabilsanaa macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, siiba dhanka maaliyadda. Fanaankan ayaa xogeen u ahaa, sida la sheegay, agaasimaha waaxda fanka gobolka Banaadir Shamse Cali Macalin, waxaana lala qabtay fanaaniin kale oo xilliga ciidamada ay soo qabanayeen guriga ay la joogeen, kaa oo ku yaala degmada Boondheere. Baaritaan dheer oo ay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay sameeyeen ayaa la sheegay in Abshir Gaarane uu qirtay inuu ahaa sargaal sare oo ka mid ah Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Gaarane ayaa sheegay inuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan qaybta maaliyadda ee gobolka Banaadir ee Al-Shabaab. Waxa uu si gaara u qaabilsanaa bixinta mushaaraadka Al-Shabaabka gobolka Banaadir iyo bixinta lacaga la siiya Shabaabka waxdile iyo kuwa xogaha muhiimka ah keena, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dadka aan la hadalnay waxay noo sheegeen in fanaaniin kale oo la shaqaynayay Gaarana la xiray, balse aysan jirin wax caddeyn ah oo lagu helay iyo qiraal ay sameeyeen, balse ay ku socoto baaritaan kale oo dheeraada.
Wararka ayaa sheegayay in ninkan uu muddo kooban hayay madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir, balse bilo kadib laga qaaday, wuxuuna xilkaasi u hayay si ku meel gaar ah. Sida aan xogta ku helnay, waxay tibaaxaysaa in ninkan uu far muuqay macalinkii dilaaga ahaa Ilkacase oo dhowaan ka soo muuqday TV-ga qaranka. Hay-adaha ammaanku waxay sheegeen in gobolka Banaadir ay dhex eegaagaan Al-Shabaab badan oo u baahan in aad looga taxadaro. Qaarkood waxay ku taliyeen in gobolka go'aanba laga qaata gebi ahaanba isaga iyo shaqaalihiisa. Markaana aan fiirina, daawadayaal, Galmudug. Xiisadda Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel sare gaartay, waxaana laba doorasho ay ka dhici kartaa Dhuusamareeb, halka doorasho saddexaad Xaaf uu ka wado magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegayay in meel sare ay gaartay xiisadda ka dhex taagan dowladda Soomaaliya oo doonaysa in Galmudug u sameyso madaxweyne ay iyadu wadato iyo Ahlu Sunna oo doonaysa inay ka qayb noqoto awoodda Galmudug. Jadwalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo guddiga doorashada oo laba garab u kala qaybsameen, waxaana shan ka mid ah xubnaha guddiga oo ahaa xildhibaanada Ahlu Sunna ay sheegeen inay kasoo horjeedaan doorashada guddoomiyaha guddiga iyo qaabkii loo maray, oo ay ku eedeeyeen faragelin ka timid dowladda federaalka iyo inay awood u adeegsanayso dowladda doorashada Galmudug. Shanta xildhibaan ee matalaha Ahlu Sunna ee ku biiray guddiga doorashada ayaa dhankooda sheegay inay soo saarayaan jadwal kale oo doorasho, maadaama ay qaadaceen guddiga la iska dhex doortay oo ay sheegeen inuu soo magacaabay guddoomiye Gacal oo lagu xantay inay dowladda Soomaaliya wadato. Magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo siyaasadeed, waxaana mugdi sii gelaya mustaqbalka Galmudug, maadaama madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu Gaalkacyo dhankeeda koofureed ka wado ololo doorasho, halka haatanna ay iskhilaafeen Ahlu Sunna iyo dowladda, taasoo ka dhigan in Galmudug wajihi doonto doorasho saddex madaxweyne lagu dooran doono. Kala qaybsanaanta cusub ee soo kala dhex gashay guddigii doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug ayaana la ogeyn saameynta uu ku yeelan karo habsamee socodka doorashada haddii ay soo saaraan xubnaha shanta ah jadwal kale oo doorasho, sida ay horay u ballanqaadeenba. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya cadaadis xogan ku saaraysa in la dhisa Galmudug ay qayb ka tahay Ahlu Sunna, waxaana haatan muuqata inay dowladda Soomaaliya isticmaalayso awood saa'id ah iyo inay wax kasta u dhacaan sida ay iyadu rabto, taasoo ka baxsan dastuurka Galmudug iyo midka Soomaaliya u yaalla. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo qoraal kooban soo saaray ayaa dowladda ku eedeeyey inay afduubatay doorashada Galmudug. Warqad ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya afduubatay soo xulista 69-ka xildhibaan ee la rabay inay soo xulaan odayaasha dhaqanka beelaha, sidoo kalena ay afduubatay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. War ka soo baxay Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in afduub lagu sameeyey guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, laguna amray in la magacaabo guddoomiye u afduuba dowladda federaalka doorashada Galmudug, iyadoo guddiga sharciga ahaa uusan u dhammayn. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inaysan ka qayb ahayn boobka ay waddo dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda doorashadaas. Dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay maamulka Galmudug geliso dib u dhac iyo qalalaaso cusub. Ugu dambeyn, madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ugu baaqay danleyda siyaasadeed ee maamulkaas inay iskugu yimaadaan kulan looga tashanayo aayaha Galmudug, laguna dhisayo maamul loo dhan yahay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey oo aan saaka ka helino Dhuusamareeb ayaa sheegayay in kulamo siyaasadeed oo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa khilaafkan ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug eeba cusub ayaa xalay ka dhacay Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kulamadan ayaa ah kuwo la doonayay in xildhibaanada Ahlu Sunna lagu qanciyo inay dib ugu soo laabtaan guddiga doorashada Galmudug oo ay maanta ka baxeen. Khilaafka ka taagan doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa xoogeysatay kadib markii Ahlu Sunna ay si weyn uga soo horjeesatay falalka dowladda Soomaaliya ay ka wada Dhuusamareeb. Horey guddiga doorashada Galmudug in dib loo dhigo waxaa soo jeediyey musharaxiinta mucaaradka ay u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, kuwa ay ugu horreeyeen Cabdiraxmaan Odowaa, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka, Cabdulaahi Faarax Weli oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ahaana wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Kheyre, balse xilkan dhowaan iska casilay, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah musharaxiinta Galmudug Kamaal Guutaale. Lama oga halkay saldhiga doonto khilaafkan cusub ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda.
Balse wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb mar walba daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana aan fiirina Boosaaso. Guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa xalay Boosaaso koox hubaysan ay ku toogatay. Dilka ayaa ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn kaalinta shidaalka ee lagu magacaabo Alaadi. Xilliga uu dilku dhacay ayaa la sheegay inuu ka soo baxay hotel uu deganaa guddoomiyaha oo ku yaala bartamaha Boosaaso. Ciidamada amniga ayaa saakay magaalada ka wada baaritaana aada u xoogan oo lagu baadagoobayo kooxdii dilkan ka dambeysay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.